Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga Maxamed Jaamac Caliya oo ah baraha ama macalinka idila socodsiinaya maadada combyuutarka. Kusoo dhawaada xiisadeennii afraad. Maanta xiisadeena waxaan ku qaadan doonaa, waxaan ku qaadanaynaa waxyaalaha userska loo yaqaano ama user waxa loo yaqaano. Haddaba userku muxuu yahay? Userku waa ka kuu saamaxaya in dhowr qofood ay wada isticmaasho combyuutarkaaga. Haddaba user labaad baynu sameyneynaa maanta, oo waxaan idin tusi doonaa qaabka user labaad looga dhex sameeyo combyuutarka. Haddaba userku waxa weeyaan, imika tusaale ahaan markaad laptopkii soo shito ama combyuutarkii, waxaa kuusoo baxaya bog cusub oo uu ku leeyahay "Kusoo dhawow, welcome" buu ku oranaya. Markaad welcome tii dhaafto, wuxuu ku oranaya passwordka geli haddii password ku xidheeyey. Haddii kale wuxuu kusoo saaraya kur yar ama sawir yar oo wuxuu ku leeyahay halkan enter markaad taabato ayuu ku gudbinaya gudihii, ama passwordka geli buu kuleeyahay haddii qofkani userkiisa password ku xidhayna. Marka user waxaa la dhahaa kaasaa la dhahaa. Marka user labaad baan sameynaa. Userka labaad muxuu awood qofka kale aada u samaysaa uu u yeelanaya? Iminka tusaale ahaan dhowr qof baa kula isticmaala telefon mobile computerkaaga. Waxaad rabtaa inaanu datadaada iyo waxyaalahaaga settingska aanu kaa taataaban, oo qofkaasina gaar u isticmaalo computerka markuu imaado, markaad adigu timaadana gaar aad waxaaga u isticmaasho. Marka saasaad rabtaa tusaale ahaan. Marka maxaad u sameynaysaa? User u gaar aad u sameynaysaa. Userka u gaara wuxuu ku guranayaa macluumaadkiisa, wuxuu ku guranayaa folderadiisa, wuxuu ku guranayaa folderadaadoo dhanna wuu ka qarinayaa meesha, oo wixii sawir iyo waxaa meelaha kaa daayac ahaay oo dhan meel buu kaaga ridaya markuu qof kale isticmaalaya userkan. Haddaba user labaad sidii loo sameyn lahaa ayaynu xiisadan afraad maanta ku qaadananaa. Soo dhawaada leeyahay, insha Allah aynu wada daawano.
Si aynu u bilowno haddaba, waxaynu ugu horeyn soo furaynaa halkan yare searchinku ay ku taalo. Tallaabada koowaad waxaynu halkaa ku qoraynaa settings. Waxaan ku qoraynaa, sorry, control panel baynu ku qoraynaa. Settings ma, control panel baynu ku qoraynaa. Control panelkii soo furaynaa. Kadib sidaad wada ogeydaan, halkani waxay ahayd halka laga maamulayo dhammaanba wax ka beddelka iyo wax ka saaridda computerka. Markaa haye, maxaynu taabanaa? Halka ay ku taalo user, ay ku taalo user accounts. Halkaa markaynu soo furno, maxay inoogu xigi doonaa? Boggan baa inoo soo baxaya. Saad halkan ku arkaysaan, waa Maxamed Ali. Waa maxay Maxamed Ali? Waa local account, waa account computerka gudihiisa. Haddaba muxuu yahay accountkani? Awooddu leeyahay waa maxay? Waa administrator, waa maamulaha guud weye, waa ninka computerka iskale macnaheedu weeye. Ninkaasaa dambaaba oo computerka iskale oo dee awoodda ugu sareysa computerka iskale. Password buu leeyahay. Inuu password leeyahay accountkani maxaad ku garanaysaa? Waa wuxuu ku leeyahay password buu halkaa ku qorayaa, protected buu ku qorayaa, wuu protect geysay, password buu leeyahay macnaheedu weeyaan. Haddaba si aynu haddaba u sameyno account cusub, saad arkaysaa sanay u eg tahay halkan. Iyadu waa intan baynu ka manage gareynaa, waxaan halkan waxba ugama baahnid. Marka maxaynu sameynaa? Manage another account halka ay ku taalo ayaad riixi doontaa insha Allah. Manage another account halkaas fartaan ku hayo, maxaa kuu soo baxaya? Boggan oo kale. Marka boggan waxaad durba ku aragtaa haddana accountkaagii hore kuugu sii jiray. Haddaba maxaad sameynaysaa? Add a new user PC settings baad oranaysaa. Qof cusub kusoo dar buu ku yidhi PC settingskaaga, ama account qof kale kusoo dar ayaa lagu yidhi PC settingkaaga. Haddaba wuxuu ku leeyahay add family, add someone else. Ma qof familigaagaad ku daraysaa mise qof kale oo dee dadka Ilaahay kala, mise waa qof familigaaga ka tirsan? Marka kaa doontaad ku daraysaa, ama dadka kale ka dhig ama familigaaga ka dhig. Marka muxuu inoogu kala sheegay? Awood baad u leedahay inaad kaantaroosho caruurta inay waqtiga isticmaalayaan iyo waxyaalahaasoo dhan, inaad aad kaantaroosho oo dee aad ka xidhi karto waqtiga uu qofkaasi computerka aad rabto inuu ka dhex baxo inuu isticmaalin. Awood baad u leedahay. Marka oo waa qof aad kantarooli karayso, saad arkayso intaasuu kaga duwan yahay. Kanina waxa weeya waa qof account gaara ku gelaya oo user gaara ku gelaya, oo wuxuu ku leeyahay gaar buu gelayaa kan. Kana waa familigaaga waad kantarooli kartaa haddii caruurtaa tahay, haddii qof wax isku tihiin yahayba. Marka bal waxaan dooran doonaa kan qofka shisheeyaha baan dooranayna. Marka maxaa inoo soo baxaya markaynu halkaa add taabano? Boggan baa inoo soo baxaya, Microsoft account baa kuu soo baxay. Saasaad u arkaysaa. Wuxuu ku leeyahay geli emailka qofka kale ee aada u sameynayso userkan. Marka ama lambarkiisa geli ama emailkiisa geli buu ku yidhi. Marka tusaalahaan waxaad leedahay lambar baan gelinayaa, 25290. Kuwii hore san maaha, way kala duwan yihiin Windowsyadu. Midna caadi buu kugu sameynayaa, midna wuxuu ka oranayaa sign in iyo waxyaalahaasuu ka oranaya kula tegaya. Marka Windows 7kii iyo Windows 8kii iyo saan filayo sign intan iyo waxaan may lahayn, laakiin kuwan dambe, Windowsyadan dambe, Windows 10kan igu jira oo kale ayaa ku weydiinaya waxyaalahan. Had iyo goorna Windows 10 baa isticmaalaa. Dee adduunyaduna kor bay usii socotay, waa isii casriyoobe. 90637506 tusaale ahaan nambarkaasaan gelinayaa oon ku samaysanayaa Soomaaliya. Kadibna dalkaa dooranaysaa. Wuxuu kuleeyahay look not Microsoft looks like. Wuxuu kuleeyahay lambarkani male Microsoft account. Marka lambarkaygii baan geliyey, marka ma laha lambarkani. Marka maxaan sameynaa? Sign up bay taabanaa si aynu u samaysano Microsoft account inoo gaara inaga oo qofkan kale uu ku galo dee accountkiisa. Waayo hadda sidii hore way ka bedeleen, shirkaddani way ka bedeshay sidii ay hore u ahayd. Marka markii hore horta balaan ku yaro noqona halkaa sharaxaad buuxdaan idinka siiyo. Markii hore qof waliba marka uu gelayo account ama user ka mid a computerkan lama weydiin jirin sign in iyo sign waxaa lama weydiin jirin iyo geli waxaa lama weydiin jirin. Caadi buu user u samaysan karaya qofku. Laakiin hadda saad arkaysaan ardayay, wuxuu ku leeyahay account samayso. Marka haddaba meeshan kuma arkaysid sign up kuma taalo. Marka sign up si aynu helno waa inaad wax qalada halkan iska yara gelisaa. Faa'iidadaasi ay noo leedahay, tusaale ahaan lambar qaladaad gelinaysaa. Tusaale ahaan waxaad gelinaysaa +25290637506 ama lambar caadiyaad gelinaysaa. Kadibna next taabo. Kadibna muxuu ku oranayaa? Lambarkani male. Kadibna maxaad taabanaysaa? Sign up new baad taabanaysaa si aad mid cusub u samaysato. Marka maxaynu sameynaa haddaba? Halkaa email inoo geliya. Marka maxaynu sameynaa? Caalin student email baan iska gelinaya ama caalin 37375 baan geliyay. Maaragta maxaa raaciyaa? Atta maxaa la taabtaa? Shift iyo number two baad isku taabanaysaa, number two-ga sare at baa kadibna isku ka qormaysaa @hotmail weeyaan. Hotmail unbuu aqbalaa kan, waayo Microsoft shirkadda la yidhaahaa waxaan Hotmail ahayn kuma shaqayso. Waayo haddii lagu weydiiyo Hotmail waa inaad iska samaysataa. Xiisadaha dambe aynu ku qaadan doonaa, xiisadaha internetka aynu ku baranayno aynu ku qaadan doonaa qaabka loo samaysto Hotmail iyo qaabka loo samaysto Gmail account iyo internetka qaabka loo isticmaalo iyo waxyaalihii xaladda lahaa way noo soo socdaan. Waxani waa basic weeyaan, wax macno aada u sii weyn maaha. Wixii xaladda lahaa ee aadka aad ugu baahnaydeen ee noloshiina anfacaya way idiin soo socdaan. Xiisadaha dambe aynu ku qaadanana, ha ka warwarina ardayga, hays oranna waxan way noo soo socdaan intii xaladda lahayd malabkii koorasku. Marka maxaad gelinaysaa halkana? Passwordkaad gelinaysaa. Halkana emailkii waynaga soo gelinaya. Halkan maxaad gelinaysaa marka? Wax sideed lambar ka kooban, lambar iyo xuruuf, magacaaga oo kale. Tusaale ahaan Daalo 21 baan geliya tusaale ahaan. Aduu magac iyo xarf waa inay isugu jiraan, sideed lambarna waa inay ka koobnaadaan. Wuxuu ku leeyahay "The password have must eight character." Marka waa inay sideed xuruuf ka koobnaadaan. Waa inaad sideed xuruuf ama sideed digit ama sideed god waa inay ka koobnaadaan passwordkaagu, ama lambar ha ahaado ama tirooyin ha ahaado. Marka maxaan gelinaa talow? Waxaynu gelinaa Daahir ama waxaan gelinaa Daalo 1234 oo kale tusaalahaan, Daalo 1234. Uu kaa imika uu inaga yeelay saad arday arkaysaan. Kadibna maxaan taabanaa? Next baan taabanaa halka ay ku taalo. Kadibna maxaan ka dooranaa? Lambarka geli buu yidhi. Marka lambarkaygii baan gelinaya +252 x saasaad u gelinaysaa. +252 already wuu raaciyey. Markaasoo kale ma raacinaysid, markaasoo kale wuu kuu raaciyey lambarkii +252 wuu kuu raaciyey already. Laakiin marka aanu kuu raacin ayaad gelinaysaa +252. Iminka wuu kuu raaciyey. Marka maxaad ka bilaabaysaa? Furaha gudahaad ka bilaabaysaa, waayo +252 wata halkaa kugu qoran. Marka maxaad raacinaysaa? Gudaha magaaladaada ama shirkadda telefoonada isticmaasho. Tusaalehaan Golis baan isticmaalaa, waa 90 weeyaan. 090 ma qoraysid, 90 baad ka bilaabaysaa. Zerogu waa local, waa magaalada gudaheega weeyaan ayaa la iskagala hadlaa. Laakiin marka international la eegayo ee lagaaga soo dirayo fariin international oo activation code waxaa la yidhaha, 90 baad ka bilaabaysaa, 90637506 tusaalahaan.
Kadibna enter baad leedahay oo next baad taabanaysaa, kadibna next. Marka wuxuu ku leeyahay waan activate gareynaa, fariin buu kusoo dirayaa emailka. Marka emailkaagu fariin kusoo dirayaa, laakiin hadda waxbaba inooma soo dirin, nasiib wanaag uu iskaba daayayba, waxbaba activate gareyn maayo buu yidhi. Oo emailkii saasuu laakiin kugu samaysan yahay. Already email baad samaysatay hadda, saad arkaysaan ardayay, emailkaasaad gashatay ood samaysatay. Marka maxaa kugu xiga haddaba? Bal si aynu u check garayno inuu inoo samaysmay accountkeeni, wayn ka baxaynaa. Kadibna maxaynu sameynaa? Halkaasaynu soo taabanaa. Kadibna maxaynu sameynaa? Halkaa yare kurkaasaynu taabanaa, amaba halkan baynu taaban karnaa, waan bakti restart baynu taabanaa si aynu usoo wada shidno computerkeena. Laakiin waxaa kaaga dhowba adoo meeshaa yar kurka yari saaran yahay, haddaan kuu soo dhaweeyo meeshaa yar ee kurka yari saaran yahay, adiga oo taabta ayaa kaaga wada dhow. Halkaa yar ee kurka yar markaad taabato kurkaa yar, waxaa kuu soo bixi doonaa saas oo kale. Kadibna maxaad taabanaysaa? Userkaynu sameyna waa kan, ama sign out baad oran kartaa kan, ama kan baad iska dooranaysaa oo.